Asalaamu calaykum. Aniga magacayga Samson baa la idhaahdaa. Waxaan waddanka Liibiyan ku suganahay, gaar ahaan caasimadda Taraabulis. Anugu waddankaygii Soomaaliyeed waan jecelahay, laakiinse hadaf ayaan marka hore uga soo baxay. Hamigaygu wuxuu ahaa Yurub. Asxaabtii khayrkii oo dhan Yurub bay wada joogaan, laakiinse misena isagoo nasiibkaygu aniga halkan maanta dhigay. Madaxweynaha Farmaajo waxaan kula talinayaa, madaxweyne, dalka dadka dhalinyarta markay dalka joogto baa wax loo qabtaa, laakiinse iminka dhalinyartii faraha ayay ka baxday. Iminka Binweliid waxaa dhalinyar saa ugu baaba'aysa, saa maalin kasta ugu dhimanaysa waa dhalinyar Soomaaliyeed. Madaxweyne, dhalinyartu markay dalkaaga joogto wax u qabo, laakiinse markay kaa soo baxaan madaxweyne, waxba ha kasoo daba hadlin. Safiirku wuu mahadsan yahay. Mar kasta Afrikaanta safiir baa u yimaada in annaga lana soo tabo oo magaca Soomaaliyeed nagu soo tabo. Farmaajo baan leenahay, madaxweynaha iyaga waad mahadsan tahay, taa salaam baan kaa siinaynaa. Laakiinse markuu dalku joogo, aniga Simsim waxaan ka baxay jaamacad, marka waxaan ka shaqeeyey waayey baan iska soo baxay. Laakiinse iminka madaxweynaha mid ayaan anugu ku darsanayaa, qarash baa naga soo baxay, intaasoo dhan baan soo maqnayn. Rabadaantii baan soo baxay, ilaa xilliga iminka Liibiyan jooga. Xaafadeedii $10,000 bay iga bixisay. Marka maanta haddii madaxweynuhu nala garab galay qarashkii naga baxay iyo waxyaabihii waxa la odhanaya dhalinyarta barhkood way soo noqon lahayn, laakiin qof kasta wuxuu leeyahay maanta aniga intaasoo lacaga maraya, see macquul u tahay inaan ku noqdo Soomaaliya? Marka waxaan odhanayaa, madaxweyne, anagu tagnay, anagu nasiibkaygan qaadanay inta soo socota dhalinyarta kale ee laakiin soo waqti xaadirka rabta inay waddankooda ka soo baxdo misena tahriib usoo baxdo, annaga ayaa faa'iido ka gaadhi lahaa. Tahriib ma habeen kasta badda waan galnaa, waana naga soo celiyaa. Habeen kasta sidaan jeel ku jirnaba Liibiyaanku marba guri nagu xidhayaan oo ku odhanayaan aadan ikhtiyaarkaaga lahayn. Maanta idinka ayaa dalkiina hooyo jooga, anagu maanta waan tagnay. Haddaan meesha sii ognayna maanaa soo noqonin ee laakiinse dalkiina hooyo iyo waddankiina iska jooga. Madaxweyne Farmaajo waxaa odhanaya waa mahadsanta oo keliya, laakiin ma soo socdaano Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo dalka Liibiya joogta. Waxaan kaga talinayaa dalka Soomaaliyeed, madaxdayda qaaliga ah baan aad iyo aad baan horta u salaamaya. Waxaan uga talinayaa dalka dhalinyarta hadda dalkayga ku sugan ee joogta ina faa'iido waxta wax loo qabto. Aniga dalka waa laygu dayacay, waayo mustaqbalkaygii meesha may oolin. Meesha dalka aad buu iskaga dhibaato badan yahay. Maanta Liibiyadaan ku suganaya aad bay u dhib badan tahay, faa'iido maanta kama hayo. Waxaan maanta yaraa faa'iidan ka haya ma jirto, laakiin soo laabasho dalkaygii maxaad soo laabaa imka hadda liileeyay, maxaan faa'iido ka hayaan ka soo laabtaa? Dhowr iyo toban kun oo doolar baan reerkaygii ka marayaa. Hadda dalka dadka ku sugan waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha Farmaajo in dalkayga wax loogu qabto oo dadkayga wax u taraan oo dhalinyartayda anigu ka baxay dalkii dadkayga in wax loo taro oo faa'iido wax looga keeno oo dhalinyarta la martigeliyo oo la dhaqaalo geliyo oo waxbarashadooda laga dhiso oo caafimaadka laga dhiso oo dhaqaalaha laga dhiso oo dhalinyarta la dhiirigeliyo ayaan maanta rajaynaya. Anigu maanta dalkii ka tegayba maanta saan kugu soo noqonay aad
Ay dhalinyarada soo baxaysa maxaad kula talinaydaa odhan lahayd?
Dalka dhalinyarta soo baxaysa waxaa leeyahay horta meesha tahriibta aad bay u dhib badan tahay. Anaa dhibaato ka soo maray, dhimashaan arkay, gaajaan arkay, dadxumaan arkay, sumcad dilaan arkay, sumcad sharaf sumcad daraan arkay. Anaa maanta tahriibta warka haya, dhibaatadeeda anaa og. Meesha ugu xumayd baan maanta taaganahay, rajo la'aan baan maanta fadhiyaa. Dalka waxaan ugu soo noqdaa ma jirto. Markaa waxaan rajaynayaa dhalinyarteeda kusoo hanweynay dalka ka soo baxaana, walaalayaal macaanow, dalkiina haweysta, dowladda ayna gacan qabanaysa, dadka ayna gacan qabanaya, insha Allah bismillaahi kariim, khayr baan idin rajaynayaa.
Halo halo, ooyo, ma fiican tahay? Ii waran ooyo. Ooyo, waa wadankii dee waa garanaysaa intan taariikhta kusoo maqnaa. Ooyo, waa soo noqonayaa. Ooyo, iisu ducaya marka intaasaan ii sheegay. Magacayga waa Yaxya Cumar Cartan weeye, wiilkaaga wey. Dhammaan waa salaamaya dadka soo taariibayaan. Waxaan leeyahay waddankiina jooga, waddankiina waddan hodana weeye, waddan nabada. Sanad baan Liibiya ku dhex wareegaya, wax aan ka faa'iidana garan maayo, lacagtina way iga dhammaatay. Maanta waxaan go'aan qaatay inaan waddankayga ku noqdo.
Dee aniguna alxamdulilah waa kuu fiicnahay. Gaari baa nala dhacay, waxna hadeer si aada uma qabo, waan kuu fiicnahay, maasha Allah. Insha Allahna mar dhow waa nala kaxaynayaa.
Magacaaga buux sheeg.
Magacaygu waa Farxaan Khaliif Askar. Dee hooyadayna magacayga waa garanaysaa.
Okay, walaalahaaga waa arkay, iiga waa ku raadinayaan, gabar iyo wiil.
Oo magacyadooda?
Jarmanka mid igala soo hadlay.
Farxiye iyo Faarax.
Ha ya. Okay, hadda waa fiican tahay?
Waa fiicnahay, maasha Allah.
Hadda Waddankaas Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka socdaa, waddankiinaan ku celiyaan rabaa, maxaad leedahay?
Noqon maayo, anu waddankayga dooni maayo.
Mar soo maa? Okay, hay bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamaya horta safiir. Waxaan kuu salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga saddex haddaan kuu sheego waa waxaa la yidhahaa Maalin Yuusuf Maax. Waxaan salaamayaa aabbaha Yuusuf Maax Cabdiraxmaan iyo.
Iyo hooyada Xaliimo Nuur Cali Samatar iyo walaasha Ubax Ismaax iyo dhammaan walaalahay oo waxay joogaan magaalada Garowe, magaalada Garowe degan yihiin.
Intay degan yihiin?
Waxay ugu dambeysay adugu muddo 9 bilood hadda waa kasoo maqnaa. Taleefonna lama helo oo lama hadlo, inaan xilli aan la hadlo warkooda waxay ugu dambeysay 5 bilood maana arag warkooda.
Hadda xaaladaada maxay ku sugan tahay?
Hadda xaaladayda hadda xabsigan baa ku jirnaa. Hadda rajadeena waxa weeye UN taa weeyo baa daba ka wareeg baa ka daba wareegaynaa.
Soomaaliya, safiiradda Soomaaliya nala joogto.
Safaaradda Soomaaliyana hadda waa nala joogtaa oo markii ugu horreysay oo aan aragno weeye.
Ma noqonaysa adiga?
Aniga hadda may raja igu jidha, aniga weli hadda rajaan ka leeyahay UN ta. Rafaadkii dhibtii iga soo kaxaysa Soomaaliyana weli waxaa u malaya inay jidho oo ilaan duruufa waddankii uga soo tegi. Marka waan ku salaamayaa, fariintaasna inay iga gaarsiisid baan rajeynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Mursal. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Sool. Waxaan halkan ka salaamaya ugu horreyn faamilkayga guud oo ugu horeysa hooyada Caasho Shir Cali Xasan, walaalkii Cabdinuur Maxamed Mursal iyo aabbahay waa salaamaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa safiirka maanta ila jooga Fiqe oo aad aan ugu faraxsanahay, aan ku mas-uulkii u horreysay ee Soomaaliyeed. Waxaan ku suganahay dalka Liibiya muddo ku dhow hadda sanad aan ku suganahay. Waa safiirkii u horreeyey aan arko, mas-uulkii u horreysay Soomaaliyeed ee aan arko. Isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Wallaahi anigu halkan waxaan ku suganahay hadda muddo 5 bilood ayaan jeelkan ku jiraa. Xaaladda aad u adag ka jira meeshan, dhibaatooyin aad u fara badan ayaa nagu haysta. Faamilkayga igama war helaan. Halkan waxaan uga baaqaya inaan faamilkayga aan alxamdulilah inaan nabad qabo, aan fiicanahay. Waana salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Ma noqonaysa Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliyana aad baa ugu mahad celinaya.
Ma noqonaysa?
Wallahi Soomaaliya mushkilado fara badan ayaa iga soo kaxeeyey. Weli waxaa jirta mushkiladii, ma jeclin inaan laabto.
Assalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa safiirka Soomaaliyeed ee jeelka nagu soo booqday. Magacaygu waa Bukhaari Maxamed Cumar, waxaana ka imaaday gobolka Shabeelle. Kolley halkan dhibaatooyin aad u badan baan ku qabnay.
Shabeelle Ethiopia.
Haa,
Haye,
dhibaatooyin aad u fara badan aan ooga imid waddanka.
hooyadaa maxaa u sheegaysaa iyo aabaha?
Hooyaday waxaan u sheegayaa inaan hadda caafimaad qabo, laakiin aan jeel ku jiro. Halkaana waan ka salaamaya. Muddo 5 biloodana ma codkooda iyo maqalkooda iyo muuqaalkoodana ma hayo.
Haye, qof ku xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaan ka salaamayaa safiirka, waxaa meeshaan ka salaamayaa safiirka Soomaaliya oo nagu soo booqday dhalinyarada qaryaan yah.
Codkaa kor qaad. Muhiim maaha safiirka Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya muhiim maaha. Hooyada iyo aabaha la
Hooyadii waa salaamaya, Faadimo Sheekh Cabdullaahi baa lalaa.
hooyada magaceeda
Faadimo Sheekh Cabdullaahi, Faadimo Sheekh Cabdullaahi.
ya Haye, Sheekh Cabdullaahi. Haye, intay joogtaa?
Waa Muqdisho, degmada Gaaraan.
Muqdisho, degmada Kaaraan. Haye, maxaa leedahay?
Waa salaamayaa rajaas aa filinona, rajadaas waa arkaynaa. UN-ka waxay firi ayna dhahaan, akhbaarteena dhahaan.
Haye, Soomaaliya ma noqonaysa? Ma noqonaysa. Haye, yaa ku xiga? Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa hooyaday oo joogta gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Annagu waxaan nahay dhalinyaro in badan Liibiya joogtay, in badan lacag ka soo baxeen, in badan Liibiya jeel iskaga haysatay.
Magacaada sheeg, magacaaga.
Cali Cabdiraxmaan Cumar Cali Darmaan baa layidhahaa.
Hooyadaa way ku raadinaysaa leeyahay.
Hooyaday way raadinaysa. Marka calafkaygaan sugayaan iyo Liibiya calafkayga ku sugayaan. Hay-addaas haddaa wax ka waayana dee waddankayga waa hurran yahay oo u laabanaya.
Haye, haye.
Doka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacii waxaa la Cabdullaahi Xaaji Xuseen Jibriil. Waxaa ka yimaada magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmadii Aqsad, xaafadda Tawfiiq Sart ayaan daran. Inta waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn. Waxaa salaan qaali u diraya hooyadii macaan Canab Cabdullaahi Bashiir oo joogta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Tawfiiq. Waxaa salaamaya walaashii Faa'iiso Xaaji Xuseen, Farxiyo Xaaji Xuseen, Yurub Xaaji Xuseen, Cabdiwahaab Sikriye, dhammaan reer Xaaji Xuseen waan salaamayaa. Waxaa joogaa xabsiga Liibiya Qaryaan. Waxaa ku xidhanahay muddo 6 bilood gaarayso. Liibiya waxay ii qabtaa lacag aad iyo aad u badan. Hadda UN gacanta u hayso. Maalinta UN wax akhbaar ka waaye dalkii waa jeclahay, wiil yaroo dhallinyaro ahay, mustaqbal ayaa leeyahay. Weli waxaa waay hami ay ugu jiro. Xamar waa jeclaha, meesha ku barbaar, intana kusala fogacaaday, kama maarmi dhulkayga hooyo waaye.
Ma noqonaysid?
Hadda noqon maayo, laakiin maalinta ay noqoto inaa UN wax ka waayo waa jeclaha inaan noqdo, waana laabanaya.
Sog sog, hadda an markaan ku hadda.
Markan ka baxay beledka ka baxay oon buufisiyo bala ambaraanin bannaanka ugu baxay, bahalan baqayn baa badinagu helay. Baadhi tubaadhi kama baxayno, Burciyo Banadir kama baxayno, Liida tuliido kama baxayno, beledkeena hooyo kama baxayno, beledkeena ballaarane kama baxayno, beeraha Wajaale kama baxayno, beeraha Balacad kama baxayno, Beergal halkii ku taal kama baxayno, Banaadiri Barawe kama baxayno. Markan ka baxay beledka ka tegey oon buufisiyo bala ambaraanin bannaanka ugu baxay, bahalan baqayn baa badinagu helay.
Insha Allah waxaan leeyahay Soomaalida meel walba joogto, insha Allah waan soo laabanayaa. Insha Allah waddankana markaan kusoo laabto, insha Allah waan kulmi doonaa. Waxaan leeyahay Fiqi waa mahadsan tahay, Farmaajo waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay. Insha Allah Muqdisho markaan tago, insha Allah waxaan samayn doonaa wacyi badan gelin ayaan samayn doonaa. Dhakhtir dhalinyarta aan waxaan akhbaar ugu haynin tahriibkii wuxuu yahay, insha Allah waan ka wacyigeli doonaa, waayo ninaan dhul marin dhaayama lahay Soomaalidu dhahaan. Insha Allah waan taas waan u ballan qaaday. Haddii aana soo noqon calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Insha Allah Soomaaliya waan tegayaa, waana ka degayaa, Dancadda ayaan kasoo degayaa. Munada xeebtaada bilan, hawada mudane macaan, xaafadaha muuqooda wacan, haddaan Xamaray Muqdishaay ku maro ku maro, miyaan kaaba xiisadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu marka ugu horeysa waxaa waaye waa Cabdulaahi Baana. Waxaa ka mid ahay Soomaalida ku xiran xabsiga Qaryaan. Meeshaan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan. Magacayga muuqayga taqaano. Waxaan leeyahay waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan go'aansaday inaan dalkayga hooyo dib ugu laabto, anigoo ka mid ah dhalinyarta ku xiran xabsigaasi. Aan Yurub iyo afaariheed aan u daayo waddankayga hooyo, asigaan yacni ku dhashtay, asigaan ku dhimana, asigaana dhaxalkiisa iyo dhuucaankiisana leeyahay. Maantana waxaan go'aantay inaan waddankayga dib ugu laabto. Dhalinyarta Soomaaliyeed meel weliba ay caalamka ka joogaan waxaan leeyahay, Soomaalida kuwa jooga ha ahaado, tahriibka iska daaya, ha tahriibina. Sida kaleeto waxaan leeyahay Soomaalida oo kaleeto meel weliba joogaan ahaado dad istaageera, sida maanta inoo taageero kaleeto safiirkeena Cali Fiqi oo kaleeto. Soomaalida meel walba ugu dhibaataysan yihiin ku taageera. Maanta inagu waxaan dad ku dhibaataysan sijinka, maanta waxaana taageeray Fiqi oo xabsiga naga saaciday inaan ka baxno insha Allah. Maantana insha Allah madaxweynahana waxaa leeyahay dhalinta waxay waddanka ugu soo ordayeen waa dhibaato haysata oo waddankii ay dhibaato ka ordeen wey. Maanta anigu waddankayga haddii aan faa'iido wax walba ku haysalaa ma aanan kasoo ordi lahayn. Waddankana waxaan leeyahay qabiilka laga daayo, dhalinyarta wax weliba loo fududeeyo. Soomaalay diida taariibka hala diido, waan dhammaanay, diida taariibka hala diido. Midna gumac hadduu dilo, midna dunta raaco, badda dadka qaado. Horta dalka yaa leh, yaa difaaci doona, dugaaga iyo ka reebiye. Wixii danteena eega, daayarteena eega. Aniga kolley waan duuli, dayaarad baan raaci, Xamar Cadday dusheeda iyo Aadan Caddaan ka soo daagi. Insha Allah Soomaaliya waxaan leeyahay ha noolaato. Aniga waxaan haddeertaan qaatay Soomaaliya inaan u laabto. Waxaan salaamayaa walaashay Barlin, waan salaamayaa hooyaday iyo dhammaanteen asxaabteeda.
Assalaamu calaykum dhammaan Soomaaliweyn, waana salaamay. Marka hore anigoo ah Maxamed Mubaarak Yuusuf Saciid Ismaaciil ayaa waxaan ku suganahay magaalada Libiya. Waxaan doonayaa inaan u laabto waddankaygii hooyo Soomaaliya. Waxaan doonayaa aan u sheego, ogeysiiyo waalidkay, gaar ahaan ay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso, magacooda la dhaho Seynab Yuusuf Saciid. Marka ani waxaan u laabanayaa magaalada Soomaaliya, waddankayga hooyana u laabanayaa. Marka dhammaan ummadda Soomaaliya meel joogto waa salaamaya.
Okay, madaxweynaha oo arrintan soo amray ummadda in lasoo qaado, maxaad ku leedahay?
Dhammaan waan wada salaamayaa, madaxda, wasiirayaasha, kulli dhammaan waan wada salaamayaa, dadka soo amray oo dhan.
Ma ku faraxsan tahay?
Waan ku faraxsanahay anigu, maadaama ay maanta la yimi oo la yidhaahay waddankaaga hooyo bay u laabanaysaa. Haa, waa u laabanaya ayaan dhahay. Waan ku faraxsanahay, maasha Allah.
Ninkaa igu sawir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga yahay Cabdiqani Ibraahim Mataan. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadii macaan Fuusiyo Cismaan Yuusuf. Waxaan noo sheegayaa inaanan soo laabanin insha Allah, oon rajeynayo go'aankayga hore. Horta waxaan ka salaamayaa asxaabteyda qaaliga, aabbahay, dhammaan walaaladay, faamiligooda kulligood, dhammaan asxaabteyda. Waxaanu sheegayaa inay ka taxadiraan tahriibka insha Allah. Waxaan rajeynayaa khayr guud.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Cabdulle. Waxaan ka imaaday Muqdisho. Waxaan salaamayaa adeerkay, hooyaday, ayeeday iyo eedaday, dhammaan ehelkayga waan salaamayaa. Dartaan waxaan ku suganahay Liibiya, xabsiga Qaryaan. Waxaana go'aan ku gaaray inaan soo laabto. Safiirka ay imaaday, waddankiina ku laabanaya insha Allah.
Warka soo koobaya.
Bismillaah, magacaygu waa Mawlid Maxamed Cabdisiyaad oo ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaan halkan ka salaamayaa labadada waalid oo ah Maxamed Cabdisiyaad iyo hooyada Luulka Ubaxay. Waxaan leeyahay hooyo waa caafimaad qabaa, alxamdulilaah. Waxaan hadda rajeynayaa inaan waddankayga usoo laabto, waddankaygana waan jeclahay.
Ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo dhallinyarta ah ku sugan Liibiya, waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Ayaan Cabdideeg oo ku sugan magaalada Boosaaso, dhammaan walaalahay, ehelkayga. Markaa anigu waxaan leeyahay hooyaday in hadafkaygaan ku taaganahay inaan meeshaan waxaan usoo baxay in hadaf gaadho, hadafkaygana waan rajeynaya insha Allah khayr. Hooyadayna waxaan leeyahay inay iisoo ducayso, dhammaan ummadda muslimiinna nin kastaba hadafkiisana ha gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga Cabdullahi Cusmaan Axmed. Waxaan halkan ka salaamayaa Naadi Maxamed Cumar, hooyadii. Waxaana leeyahay hooyo, hadafkayga weli ku taaganahay inaana gaaraan rajeynaya.
Bismillaah, magacaygu waa Xamse Xuseen Aadan. Dhalinyarta waxaan ku hadlayaa magaca dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaan joogaa dalka Liibiya.
Hooyadaa daraad iga soo
Hooyada insha Allah hooyada waa u noqon doonaa. Hore ahaatee warqadeen nafta inoo shahay, waan noolahay, waanu sii dirayaa. Marka insha Allah waanu noqon doonaa. Dhalinyarta hadafkooda ku taagan inay hor u socdaan waxaan leeyahay yuu aan wax faa'iida idin haysa male inaa baddaas gashaan idin dhaanto. Marka waxaan leeyahay iskaga noqdo dalkiina, xabsigaan wax faa'iido leeyahay male.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Liibiya 3 sano joogay. Waxaan ku magac dheerahay Saciid Cabdulaahi Faatax oo Puntland ah. Waxaan u rajeynayaa walaalaha Soomaaliyeed inay dadka laabanaya laabtaan. Anigu mowqifkayga aan ku taaganahay dowladda nasiibkayga baan eegayaa. Magaratay madaxweynehayga Farmaajona waa salaamayaa iyo dadkayga Soomaaliyeed. Walaalkayna Bagaxna halkaan ku salaamaya.